Muuqaalka noocaa iyo noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxaa ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baanu imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooya, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaadaa, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanaan kuu dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaago ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaago ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya, xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waxaan kuri hooyaa dhisaba baan tegayaa, maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuri dhallinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meel uma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal la iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooy Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyeen, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara inankeedii baa wuxuu idhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Ha waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid, halkaa ma dhaafaysid, ma soconaysid. Hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiibnahay bay odhan karo qoqaawo foostan kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa fir weydaan, Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, Rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadar iisoo dhigtay, aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay.
Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shuuqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahay baa ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu hadaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin. Yara baabacdhabaysay, babeera dhabaysay, waa dadka yaro jecel in la yaro sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoona cadaynaya. Waxaan kuri, "Hooyo, hooyay, ka waran?" Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halkaa haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo, ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo, Maxamed kaama amar qaato, Ridbo kaama amar qaataa, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo, qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso, "Hooyo, haya hooyo, iska tag, nabad galo." Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaba, anigu mas-uulkaameeye. Anigu lagama yaaba inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaa sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mase muu soo duulin?" Waxay ku tidhi, "Qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho maami. Qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin." Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa orda, qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow, haddaad soo dhaweyso, Saadiqow, haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow, haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow, waan kala dhimanaynaa. Saadiqow, ma soo dhaweyn kartid. Saadiqow, ma u imaan kartid. Saadiqow, ma ka soo ag wareegi kartid. Saadiqow, shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigi baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga.